Bal gabadha reer Gaalkacyo ma gaarsiin inaad bilaa caleyk abees iyo gariga xoogow balgeru sugida bilaa caleyk inaada gabadhaa Sagal ayaa war haysa oo kule maxay anaa war haya. Bal abta yaro sugabta abees oo yaro sug adoo raaliya waxna waa baalta waan kaftamanaa yaro suga. Ma joogtaa Sagalay? Sagal ma joogtaa? Sagal ma joogtaa? Gabadha reer Gaalkacyo ma joogtaa? Dimaya totalba meegaysi anaa Gaalkacaya. Bal soo qabso, bal Sagale, bal yirdaaya niyo, bal gabadha dumarkaa loo yirdaaya please inaada bal sagoo yirdaaya please. Sagale soo qabso.
Horta bayan in ridaanay inta waa la garanaya warasha saxaab reer gasa weliba inaan reer Galkacyo maahay inaa jimbar ka dhigi kara maan isaga leh naga daana kowdhe. Taasi waa taa wareedhe. Ini Aweys maxaan kala hadalnaa? Nin Aweys isagii baa magaranaysa ilaahu haayo meel naga weysan maqli jiray moogta isagaa si jawaabayba ninkan niyo aan la hadlay annagu su-aashii jawaabta isaga hayaba. War Shabeel baalkii waxaan leeyahay Abeesow, Abeesow, inaad majartayinku dhoofiyo tolka ah maalin walba ku diray Yeman, badh badda kugu shubaya, badh Etoobiya ku dhibiyen, bal naga sheekee maxaa isku kin diray? Reesha sax waa kuwan meel istaagay ee Somaliland noqday ee dhaqaaqay ee duulay. Bal hadeega caawa reer Buraale iyo Habar Wanisi waxaa nooga sheekay annaga. War naga Habar Wanis baanahay, weliba raggii hawdka aakhira ku diri jiraa niyo ilaa awoga qamaan buuxan dhikar ku kiciyay niyo naga iga sheekeen niyo Habar Wanis ma gaarniyo nimanka Etoobiya ku gareeyay Habar Wanis sax 200 sano maalin ku jebinayay doqonkii ogaadeen lahaa dowlad laga qaaday ninkaas uu gabay sax. Adeega Habar Wanis baa uga durkan dagaladoodii ninka kaceela waa anaga caawa ninka baabta kuga hadlaya waa Habar Wanis wey ha odhan maxay Habar Wanis ma gaadhna iyo laandheeraad ka dhigaysaa libaax. Weliba Habar Wanis oo dhan maa nimanka diirada waa nimanka la yidhaahdo Xinasmaan, weliba reer Caynaashe, reer Sugulo wey nimanka idin ceelinayo. Annaga qudheedu inaan iswada gaadhsiina moogta isma gaadhaan Habar Wanis, Isxaaq isma gaadhaan, Muse Cabdulla isma soo gaadhaan, Badhu Baanta isma soo gaadhaan, Reer Xuseen isma soo gaadhaan. Habar Wanis baan la ha history ma lahayniyo, laakiin maanta inaad halkaa ka hadashid waa Paltalk baa keenay nin ogaadeen oo le maxay Somaliland baan doorasho u raadinaya iyo maxay aheeday adigii baa saxab lagu diraanayo. Walaahi reer Sugulo ayl haboonay reer Sugulo keliyo Sugulo Caynaashe ayaa ilaa Etoobiya geliyey meedwalanta. Xagee degaan ogaadeen? Dhulkan ogaadeen ku leeyahay o dhan Habarwesta loo ogaadeen baan ka qaadnay. Waagii hore waxaa la odhan jiray kula ow waad garan dubur magaalada la yidhahdo dubur Ciise masuu dego. Wallahi dubur hawdka galba la odhan jiray historyga oo dubur waxaan jirtay hawdka meesha ugu horeyso ee reesha saxaaqaba dego koonaha waxaa dhul ogaadeen baa laga qaaday sidii loo soo Etoobiya loo geliyey. Maantana waa ku adde dhibaata haysata in Ethoobiyaanku mar bireeyo bar maxaa yeelay Kenyaati ku qaato, bar Suudaan tahriibta badda ay ku dhintaan. Waxaa tahriibiya Soomaalidu waa kaabro ogaadeen, kuwa ku dhimanaya Yeman, kuwa ku dhimanaya maxay ahaydey halkan Sacuudiga. Bal hadda eega niyo Itoobiyaanku xitaa way ciilaan iyagaas basaasa nimankan. War xitaa nimankan iyaga isma ficninayo ogaadeen ma ficna xitaa iminka kaa abeeskaasi caawa hadda wasbar u diro waxaa laga yaabaa nimanka waa sheekeynaya dubur rood ka gal baa lagu dubur rood ka gal. Bal hadda eega inaad markaa adiga ogaadeen inaad nala kaftanto Paltalka keenta. Waayo ogaadeenku berigi hore saaqu intay maxay ahaday Hargeysa maqla anigu in Sacad Muuse baa ogaadeen intuu arkay ayuu gaari iskorigaa buuri intuu ku guray buuri dhaaqayaaye lacagtana keena maxay ahaday inta kalena hadhow aan ka qaadaya waa la jiidaya buuri moogta. Nimanka guriga laga kareeyay hoos bare walaahi waa iyaga wallahi kuwa laga kareeyay buuri.